Wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay qabanqaabada koobka kubadda cagta ee Somaliland ee lagu wado in uu ka furmo magaalada Burco dhowaan. Waxa uu Boorama ugu waramay wariyaha Somali Cable halkaasi uga soo warama, Nuur Cumar Kadiye.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland, Axmed Cabdi Casood, oo soo gaadhay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu maanta mar uu warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorama ka warbixiyey qaabka ay cayaaruhu u qabsoomayaan, isaga oo kulan la yeeshay badhasaabka gobolka Awdal iyo ganacsatada ku dhaqan gudaha magaalada Boorama, oo uu kaga mahad celiyey qaabka ay uga qayb qaadanayaan cayaaraha Somaliland. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, waxaana uu ka warbixiyey qaabka ay ugu qabsoomayaan labada gobol ee loo kala jebiyey inay ka kala dhacaan cayaaraha Somaliland, waxaana uu yidhi:
Oo markii hore gobollada Somaliland waxay ahaan jireen lix gobol, dabadeedna waa la kordhiyey, 14 bay marayaan. Marka waxaa khasab noqotay ciyaarihii gobolladii mar la wada qaban jiray in laga fikiray in lasii kala jebiyo oo isreebreeb la geliyo. Isreebreebkaana waxaan qorshaynay sanadkan inay laba gobol ka qabsoomo, gobolka Togdheer iyo Awdal. Siddeed gobol waxay ka dhici doonaan gobolka Togdheer, lix gobol oo Saaxil ugu shishaysaana waxay ka qabsoomi doonaan gobolkan Awdal.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, waxaana uu u mahad celiyey ganacsatada ka qayb qaadatay ciyaaraha Somaliland sidii loo martigelin lahaa. Ayaa isagoo amuurtaasi ka warbixinaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Laakiin Ilaahay baan leenoo iyadana in Ilaahay naga soo jebiyo. Sidii hore uu wasiirku ugu dhawaaqay, waxaan u qaadanay in la martigeliyo ciyaarihii maanta gobolkan Awdal lagu qabto, iyadoo dhibaatada abaarta oo aynu arkayno, kulaylkayna haya iyo biyo-la-aantayna haysa, oo gobolka meelo badan biyodhaamis runtii uu ka bilaabmay, ay tahayna hawl kusoo kordhay iyo culays kusoo kordhay magaalada iyo dalkaba. Waxaan haddana aada iyo aada ugu mahadnaqayaa salaadiinta, odayaasha, ganacsatada, isxilqaanka weyn ee ay sameeyeen, ay ku qaadeen kharashkii iyo hawshii ku bixi lahayd.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, Axmed Cabdi Casood, waxaana uu ka warbixiyey sida ay ciyaaruhu ugu qabsoomayaan iyo abaalmarinada la bixinayo cid kasta oo amniga garoomada sugta. Wasiirka oo amuurahaasi ka warbixinaya hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaa laga rabaa sanadkan waxaa la bixinayaa shahaadada nabadda ciyaaraha la bixinaya, oo gobolkii ku guulaystaayey dee uu, maxaan ku dhahdaa, ay u noqon doonto wax siyaado lagu siiyo ciyaaraha had iyo jeer. Taasina waxay keenaysaa sidii nimanka ciyaaraya ee marti maanta gobolka martida loo yahay siduu nabadgelyadiisa uga shaqaysto, ciddii kaga ciyaartana sharciga la marinaya, xeerna waa loo soo saaraya. Gobolkana kalsoonida ku qabay, iyadoo ay maanta abaari taagan tahay oo biyo dhaamis taagan yahay oo aad xeebihii xitaa imka la sheegaya in dad badan ay ku dhinteen haraad, haddana maanta waa la qaatay in ciyaaraha gobolkan lagu qabto. Ballantii aan qaadnay rooggiina waxaan filayaa in lagu maqan yahay hadda, in wax inta ka horeysa la dhigo iyo haddii adu wiig bay qaadanaysaa dhigistiisuna.
Si kastaba ha ahaatee, cayaaraha Somaliland ayaa waxaa lagu kala qaban doonaa gobolada Togdheer iyo Awdal, kuwaasoo ay ka qayb qaadan doonaan 14 kooxood oo guud ahaanba Somaliland kala jooga. Waa Nuux Kadiye, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Borama.